Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Iiraan oo ku qasabtay maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay in ay ka baxaan marinka Hormuus oo galabta ay ku soo dhowaadeen, kadib markii ay u qabatay saacad ka yar haddii halkaasi ay kaga bixin in ay duqayn doonaan. Wadahadalladii u dhexeeyey wafuudda ka socota Iiraan iyo Maraykanka ayaa galay heer xasaasi ah, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in laysku mari waayey qodobada qaar. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dacwad ka dhan ah Netanyahu iyo in ka badan 30 madaxda Israa'iil ah oo laga bilaabay dalka Turkiga. Netanyahu oo arrintan ka jawaabaya ayaa caawa weerar afka wuxuu ku qaaday madaxweynaha Turkiga Erdogan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Spain oo iyana ku tilmaamtay ra'iisul wasaare Netanyahu dembiilo dagaal oo xasuuq geystay, ayna tilaabo ka qaadi doonaan. Bakistan oo boqolaal ciidamaha iyo diyaarado dagaal geysay Sacuudiga, maxayse tahay ujeeddadu? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee iska horimaadyada iyo duqeymaha u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Ee barnaamijka aynu ku eeganina waxay ku aadan tahay dalka Shiinaha. Arrin cusub ayaa ka soo korortay oo kayaal ku shaqaynaya caqliga samayska ah ayaa lagu khiyaanayaa imtixaanaadka oo ardadu ay samaynaysaa. Waa sheeko la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa wadahadallada ka socda Islaamabad oo meel adag maraya iyo wararka kale, laakiin caawa waxaynu ku bilaabaynaa Sacuudiga, halkaasi oo lagu soo warramayo in diyaarado dagaal oo kuwa casriga ay ku jiraan iyo boqolaal ciidamaha Bakistan ay geysay. Warbaahinta Sacuudiga wixii arrintan ay ku qortay haddii aynu qooraansanno: Dowladda Sacuudiga ayaa si rasmiya u xaqiijisay in cutubyo ka tirsan ciidamada Bakistan iyo dayuurado dagaal oo ay wataan inay gaareen saldhigga ciidamada cirka ee Boqor Cabdulcasiis, taas oo qayb ka ah heshiis iskaashi difaacu istaraatiijiya u dhexeeya labada dal. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca Sacuudiga, ciidamada Bakistan ee yimid dalkaasi waxa ay wataan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa kale ee taageeraha ciidamada oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Bakistan. Tilaabadan ayaa lagu sheegay mid lagu xoojinayo wada shaqaynta militari, kor u qaadista diyaargarowga howlgallada iyo adkaynta amniga gobolka. Sacuudiga iyo Pakistan ayaa bishii Sebteembar sanadkii hore waxay kala saxiixdeen heshiis difaac iyo iskaashi, kaas oo dhigaya in haddii labada dal midkood lasoo weeraro ay ka macno tahay in labadaba lasoo weeraray. Saraakiil militari oo ka kala socota labada dhinac ayaa si diran u soo dhoweeyey ciidamada Bakistan ee gaaray saldhigga, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashi caynkaasi ah oo lagu ilaalinayo xasiloonnida iyo nabadda Bariga Dhexe. Sidoo kale wararka waxay tilmaamayaan in ciidamadan Bakistaaniyiinta ay ka qayb qaadan doonaan tababaridda iyo weliba howlgallo wadajir ah oo dhanka difaaca oo ay la samayn doonaan qaybaha kale ee Sacuudiga. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan in tillaabadani ay xoojin doonto awoodda difaaca ee labada dal, islamarkaasna ay dirayso fariin muujinaysa midnimada iyo iskaashiga u dhexeeya Sacuudiga iyo weliba Bakistan. Hagaag, markan waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada Bakistan ka socda oo la sheegayo caawa wadahadallada inay marayaan meel aad iyo aad u adag. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan, warbaahinta Iiraan iyo tan Maraykanka iyo weliba tan Bakistan ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadlayaan arrimahani. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa soo xigatay ilawareed Iiraaniyiin ah oo sheegaya in dalabaadka xaddaafka ah ee wafdiga Maraykanka ay caqabad ku noqdeen horumar ay sameeyaan wadahadallada, gaar ahaan kooxaha farsamada isku dayaya inay gaaraan qaab dhismeed wadajir ah oo loogu talagalay wadahadallada. Ilawareedyadu waxa intaasi ay ku dareen in wadatashiyadu ay weli socdaan, iyadoo Iiraan ay ku adkaysanayso ilaalinta Guulaheedii military, islamarkaasna ay carabka ku adkaynayso baahida loo qabo damaanad qaadista xuquuqda dadkeeda. Sidoo kale, faylka marinka Hormuus ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee khilaafka culus uu ka taagan yahay ee u dhexeeya Iiraaniyiinta iyo Ameerikaanka. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London oo soo xiganaya ilo xogogaal ah ayaa sheegay in doodaha ku saabsan dib u furista marinka Hormuus ay weli yihiin qodob muran weyn dhaliyey. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in ay sii haysato gacan ku haynta marinkan, islamarkaasna ay canshuur ku soo rogto maraakiibta gooshaysa marinkaasi, iyadoo wararku ay sheegayaan in wafdiga wadaxaajoodka Iiraan ay diideen soo jeedin ku saabsan maamul wadajir ah oo Maraykanka iyo Iiraan ay maamulaan marinkaasi. Docda kale, xogayaha golaha warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegay in kooxaha farsamadu ay isweydaarsadeen qoraallo, islamarkaasna ay ku heshiiyeen in la sii wado wareeg kale oo wadahadallo ah, waxaana la filayaa marxaladda xigta in ay noqon karto kulan la iskugu yimaado caawa ama berri subax. Isla wararkan, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa isna isagoo soo xiganaya sarkaal Amerikana waxa uu sheegay in laba markab oo ah nuuca wax burburiya oo gantaalada sayriya oo Maraykanku uu leeyahay ay fuliyeen howlahoodii gacanka, oo si hadalka loo dhigay sidii u qorshaysanaydna ay uga baxeen halkaasi, iyadoo wax dhibaata aan la diiwaan gelin. Laakiin waxaa la sheegay arrintan inay ka dambeysay kadib markii Iiraaniyiinta ka qaybgelaya wadahadallada ay u gudbiyeen dowladda Bakistan in haddii maraakiibta Maraykanku aysan isaga bixin aagga marinka Hormuus in tilaabo laga qaadi doono. Weliba 30 daqiiqo ayaa loo qabtay. Taasi waxay muujinaysaa in Maraykanku halkaasi uu kala baxay maraakiibtiisii oo aan la ogeyn sababta halkaasi ay u soo galeen. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya in ay doonayaan inay halkaasi ka saaraan, waa marinka Hormuuse, miinooyinka. Dhankeeda, Israa'iil waxay ku baaqaysaa in la kala saaro furinta Lubnaan iyo tan Iiraan, sida ay sheegtay hay-adda warbaahinta Israa'iil oo soo xigatay ila Israa'iiliya. Dalabaadka Talaabiib ayaa waxaa ka mid ah in lasoo afjaro barnaamijka nuclearka Iiraan iyo in dagaalka Lubnaan laga saaro saamaynta Iiraan. Ilawareedka ayaa sidoo kale tilmaamay in heshiiska rasaas joojinta uu yahay mid nugul, islamarkaasna Israa'iil ay u diyaargaroobayso, waa si hadalka loo dhigaya, suurtagalnimada in ay dib ugu noqoto dagaalka ka hor xitaa dhammaadka labada toddobaad ee xabad joojinta. Isla wararka Israa'iil, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabiyey in la adkeeyey tilmaamaha dhanka ammaanka ee magaalooyinka xuduudda ku yaal, iyadoo laga cabsi qabo suurtagalnimada in Xisbullah ay kordhiso weeraradeeda 48-ka saac ee soo socda. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sidoo kale xoojiyey dibubilaabista waxbarashada ee magaalooyinka ku dhow xadka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa ballan qaaday in Israa'iil ay sii wadi doonto waxa ugu yeeray dagaalka ka dhanka Iiraan iyo xulafadeeda, sida uu ku sheegay qoraal uu ku daabacay goor dhaweyto bartiisa bulshada ee internetka. Dhanka iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu qoraansanno, taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa soo sheegaya in sicriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalooyinka Kiryat Shmona iyo Almanara ee waqooyiga Israa'iil, kadib markii laga war helay diyuurad aan duuliyan lahayn oo dhanka Lubnaan ka timid. Xisbullah dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay gantaal ku beegsatay xerada la yidhaahdo xerada 100aad ee ku taal waqooyiga deegaanka Ayelet HaShahar ee Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa waxaa kale uu sheegayaa in laba duqayn Israa'iila ka fulisay magaalooyinka Sirfa iyo Khana ee koonfurta Lubnaan, halka Xisbullah ay sheegtay inay gantaalla ku garaacday deegaanka la yidhahdo Metula. Dhacdooyinkan isdabajoog ah ayaa muujinaya korarka xiisadda dhanka amnaanka iyo sida xaaladdu ay u tahay mid aad iyo aad u adag. Turkiga oo laga bilaabay dacwad ka dhana Netanyahu iyo in ka badan 30 saraakiil Israa'iiliin ah, waxaana la leeyahay 4500 oo sano xabsiya ayaa la dalbanaya in lagu xukumo. Netanyahu arrintan si cara leh ayuu uga jawaabay. Waxaaba ka sii dartay dowladda Spain oo leh iyana tilabo ayaan ka qaadaynaa Netanyahu. Intaan u gudbin wararkaas iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno iyo sheekadii ugu dambeysay oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh. Iiraan waxay sheegaysaa inaysan jirin wararka Maraykanku ay ku andacoonayaan oo ah in maraakiibtoodu ay soo gaareen marinka Hormuus, laakiin waxay sheegayaan markay ku soo dhowaadeen marinkaasi In digni la siiyey, dibna ay u laabteen. Dhinaca kale, waxaa la sheegaya wadahadalladu inay marayaan meel aad iyo aad u adag. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Iminkana Istanbul, halkaasi oo lagu soo warramayo in dacwad ka dhana Netanyahu iyo xubno kale oo Israa'iiliina laga bilaabay. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegaysaa in xeer ilaalinta guud ee Istanbul ay dacwad ku soo oogtay 35 madaxda Israa'iil ka tirsan oo ku jiro ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo lagu eedeynayo faragelin hubaysan oo lagula kacay maraakiibtii iyo doonyihii ku socday marinka Gaza ee doonayay inay jebiyaan xayiraadda marinkaasi saaran, kuwaasi oo xilligii ciidanka Israa'iil xoogga ay kula wareegeen marayay biyaha caalamiga, waa maraakiibta iyo doonyihee. Baaritaan uu sameeyey xafiiska dembiyada argagixisada ee xeer ilaalinta Turkiga ee Istanbul ayaa lagu sheegay in maraakiibta ururka badda rayidka ee loo yaqaan Raxanta Maraakiibta Adkaysiga oo la aasaasay in ay ama loo aasaasay inay gargaar bini'aadantinimo gaarsiiyaan Gaza ay la kulmeen faragelin hubaysan oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka Israa'iil xilli ay marayeen biyaha caalamiga. Sidaas awgeed, dacwad ayaa laga diyaariyey 35 eedaysane oo ay ku jiraan wasiirro Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo la xaqiijiyey doorkooda qorshaynta iyo fulinta howlgalkaasi. Waxaa sidoo kale la soo saaray amar lagu soo xirayo. Dacwadda ayaa waxay leedahay weerar ayaa lagu sameeyey dad rayid ah, waxaa kaloo la geystay burburin habka nololeed, diidmada gargaarka bini'aadantinimo iyo in dadka lagu hayo gaajo, haraad iyo ka hor istaagid daaweyn caafimaad, islamarkaasna aysan ahayn oo keliya tillaabooyin almi, laakiin ay yihiin kuwo la xiriira dhanka xasuuqa iyo dembiye kalena bini'aadantinimada marka loo eego qawaaniinta caalamiga. Sidoo kale, dacwadda ayaa carabka ku adkaynaysa in xaaladda ay la kulmeen muwaadiniinta Jamhuuriyadda Turkiga lagu qiimeeyey qaab dhismeedka xuquuqda iyo xorriyadda aasaasiga ah ee uu damaanad qaadayo dastuurka Turkiga iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee Turkiga uu ka mid yahay. Waxaa la tilmaamay in dowladda ay waajib ku tahay inay samayso baaritaan wax ku ool ah, islamarkaasna ay dhaqaajiso hababka garsoorka ee lagama maarmaanka ah marka ay dhacdo faragelin sharci darro ah oo ku timaada xadgudubyada kuna salaysan xuquuqda aadanaha iyo muwaadiniintaba. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in weerarkii ciidanka badda Israa'iil ay ku qaadeen raaxanta maraakiibta adkaysiga ee ka dhacay biyaha caalamiga, waxaa la yidhi marka loo eego dhibanayaasha la xiray kadib weerarka, xafiiska xeer ilaalinta ayaa si toosa u bilaabay baaritaan iyadoo la raacayo qodobada heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha, xeerarka awoodda garsoorka ee ku xusan qodobka 15aad ee xeerka habraaca dembiyada ee lambarkiisa uu yahay 5271 iyo sidoo kale qodobka 12 13aad ee xeerka ciqaabta Turkiga ee lambarkiisa uu yahay 5237. Dacwadda ayaa waxaa loo gudbiyey maxkamadda dembiyada culus ee 10aad ee Istanbul, waxaana lagu soo ogay 35 eedaysane oo ay ku jiraan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, wasiirka dhaxalka Amichai Eliyahu, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyo taliyaha ciidamada badda David Sar Salema. Waxaana dacwadda lagu soo oogay ka mid ah dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada, xasuuq, ka qaadista xorriyadda dadka, jirdil, burburinta hanti, dhac hubaysan oo culus, ka hortag xorriyadda socodka, afduub, xanibaadda gaadiidka. Dacwaddan ayaa waxaa la dalbanayaa in midkiiba lagu soo oogo xabsiyo u dhexeeya 1102 sano iyo 9 bilood iyo weliba 4596 sano. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo arrintan ka jawaabay caawa ayaa weerar afka wuxuu si kulul ugu qaaday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ku eedeeyey inuu xasuuq u geystay Kurdiyiinta ku nool dalkiisa. Netanyahu ayaa fariin uu ku qoray bartiisa bulshada internetka wuxuu ku yiri: "Israa'iil oo hoos tagta hoggaankayga waxay wadi doontaa la dagaalanka nidaamka argagixisada Iiraan iyo wakiiladeeda, si ka duwan Erdogan oo hoysiiya islamarkaasna xasuuqay muwaadiniinta Turkiga." Xiriirka Turkiga iyo Israa'iil ayaa muddooyinkan ahaa mid aad u liitay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza oo ay ku dishay kuna dhaawacday in ka badan 200,000 oo Falastiiniyiina.
War kale oo arrimahan la xiriira oo aad u culus: wasiirka caafimaadka ee dalka Spain, Monica Garcia Gomez, ayaa waxa ay maantay ku tilmaamtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu yahay xasuuqe, iyadoo carabka ku adkaysay in ka hortagga Spain ay tahay mid sharaf leh oo ka hortegaysa ninkaasi. Tani waxay timid iyadoo qayb ka ahayd jawaabta dowladda Spain ee go'aanka Israa'iil ee Spain uga saartay xarunta iskuduwidda rayidka iyo militariga ee Maraykanku uu hogaamiyo ee loogu talagalay maaraynta arrimaha Gaza, iyo eedeymaha Netanyahu u jeediyey Madrid oo uu ku sheegayo inay ku hayso dagaal dhanka diblomaasiyadda ah, islamarkaasna Israa'iil ay u hanjabtay Spain. Waraysi ay siisay telefishin, Garcia ayaa waxay tiri: Netanyahu ninkaasi wuxuu geystay xasuuq, wuxuu geystay mid ka mid ah xasuuqyadii ugu waaweynaa wakhtigeenna casriga, halkaasi oo 70,000 oo rayid ah oo Falastiiniin ah lagu dilay iyo in ka badan 20,000 oo dadkaasi ka mid ahna ay yihiin carruur. Wuxuuna burburiyey, bay tiri, koonfurta Lubnaan. Waxay ku jees jeestay hadallada Netanyahu ee ku saabsan dhanka dagaalka dhanka diblomaasiyadda, oo waxay tiri: ma kaftan xun buu ula jeedaa arrintaas? Garcia waxa intaasi ay ku dartay: ma garanayo inay kaftan kan tahay iyo in kale, balse hubaal Spain waxay qaadi doontaa tilaabo ka dhan ah ninkan. Waxay tiri: waa arrin sharaf ah in Spain iyo dowladdeedu ay dhisayaan derbi ka dhan ah ninkan iyo nidaamkiisa xasuuqa geystay ee uu hogaamiyo, islamarkaasna sidoo kale waxaynu wajahaynaa, bay tiri, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhowaan Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay go'aan Israa'iil looga saarayo wakiilada Spain ee xarunta iskuduwidda rayidka iyo militariga ee ku taal magaalada Kiryat Gat ee koonfurta Israa'iil, waxaana uu ku eedeeyey Madrid inay ku hayso dagaal dhanka diblomaasiyadda Israa'iil, ayna ku hanjabtay in wuxuuna ku hanjabay in ay ugu kici doonto Spain arrintaasi qiimo culus. Dowladda Spain ayaa sidoo kale sare u qaaday hadalladeeda ka dhanka Netanyahu, iyadoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Yolanda Diaz ay sheegtay in dalkeedu uu ka soo horjeedo, sida ay tiri, dambiilayaasha dagaalka iyo xasuuqa, halka wasiirka dhallinyarada iyo caruurta Seria Rego ay ku adkaysatay in Israa'iil ay tahay, sida hadalka ay u tiri, nidaam dambiilah oo wax gumaada, isla markaasna ay tahay in lagula xisaabtamo maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Sidoo kale go'aanka Spain ayaa waxaa ka mid ah in dib loo furi doono safaaradda ay ku lahaayeen magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan, isla markiiba dagaalka xabajoojinta laga gaaray ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Arrintaasi waxay sii xoojinaysaa, baa la yidhi, doodda u dhexaysa Spain iyo Israa'iil oo maraysa meel aad u adag. Waa tahay, haddaba arrintaas halkaasay maraysaa. Hagaag, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko cajiiba. Aaladan la yidhaahdo caqliga samayska ama artificial intelligence ama waxa loo yaqaano AI-ga, meelo badan adduunka si weyn ayaa looga faa'iiday, laakiin dhibkeeday wadataa. Iminka waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan ookiyaale AI-ga ku xiran oo imtixaanka lagu khiyaameeyo. Halkaas ood ka aragtaan ookiyaale caadiyaa sidataa, laakiin dadka kale waxay u jeedin baad u arkaysaa, casharkii dhan baa halkaa ku sidataa. Haddaba sheekadan iyay ka dhacday ama waddankeebay ka dhacday? Dabcan waa Shiinaha. Muraayadahan casriga ah ee ku shaqeeya sirdoonka macmalka ama AI-ga waxa loo yaqaan ayaa waxaa la sheegayaa in iminka ay caan ka noqdeen waddankaasi Shiinaha, iyadoo arday badan ay isticmaalayaan si ay u kordhiyaan baaliyey fursadahooda guusha dhanka imtixaanka. Warbixin ay daabacday shabakadda la yidhahdo Rest of the World ayaa waxay muujisay in muraayadahani oo leh kaamirado iyo mikrofoono, islamarkaasna ku shaqeeya moodelo luuqadeed oo waaweyn, ay awood u leeyihiin inay akhriyaan su'aalaha imtixaanka oo si qarsoodiya ay u bixinayaan jawaabo, iyadoo loo marayo xaqiiqda markaasi ku aadan waxa loo yaqaano AI-ga. Naqshadda casriga oo ay soo saartay shirkadda la yidhaahdo Xiaomi iyo Alibaba ayaa u eg muraayadaha caadiga, taasi oo ka dhigaysa mid aad u adag in la ogaado. Inkastoo laga mamnuucay imtixaanada qaranka, haddana waxaa loo adeegsadaa, baa la yidhi, imtixaanaadka dugsiyada. Tijaabo ay sameeyeen cilmibaarayaal ka tirsan jaamacadda Hong Kong ee dhanka sayniska iyo teknolojiyadda ayaa waxay muujisay in arday badan ay u isticmaalaan muraayadahani, kuwaasi oo kaalimaha ugu sarreysa imtixaanka ku galay, kuwaasi oo hela, baa la yidhi, darajo 92.5% ah, halka celceliska guud caadiyan uu yahay 72%.
Muraayadahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in xitaa lagu kareeyo suuqyada oo gacan labaad ayaa lagu kareynayaa, oo dad baa intay gataan ardayda ka sii inaya, markaasaa soo isticmaalaysa. Warbal laga ilaaliya. Waa yahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.